Baryahan dhigay asbaabtooda. War hooyaa dhibaatada bulshada dhaliya goor noolba haba la isdhammeeyee kumaa helaya dheefteeda. War hooy caanayaa dhamo markay dhacaysa baaruudda. War hooy dhiil miyaa lagu helaa dhaqanka noocaana? Ma dhaqaale lagu siin jiraa dhumi haddaad dayso? Dharka maxaa idiin xidhay haddaan joogin dhimirkiinnu? Iyagaa wixii lagu dhahaba aan dhugmo lahayne, maxaad xoolo dhaantaan haddaan dhorofku iin joogin? Ma dhegaysataanbaa wuxuu dhahaya diinkiinnu? Waxaad dhagaha moodee ku yaal dheegga madaxiinna, ma dhagxaanya ciid baa ku jiro idin dhammaasaya? War hooy dhiigga daadanahaya ayaa ku dhaashanaya. War hooy dhimashadiiyo dhaawacan yaa ku helo dhuuni? Ma hilbaha dadkaad dhuunyataan sida dhurwaayaasha? Ma dheecaanka bini'aadamka iin dhadhama heedhe? Ma lafaha dadkaad dhuuxaysaan dhamac ka qaadooyin? Maxaa idinku dhaandhaamay wixii la iska wada dhaafay? War hooyaa dadkiinnii dhintay dhaafay xumahooda, ma idinkaa su'aalaha dhib kale dhihi jawaabtooda? Malaa'igaha dhinacooda yimid yaa ka dhicinay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, iska warama, seetihiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asaxaaba, ilaaha mahadda iskale dib isugu soo keyna celiyey marar badan oon inta lagu soo koobi karin. Ilaahay keliya ayaa ku mahadsan 1001 jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabteeda quruxda badan, aad ayaan idin salaam. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, oo habeenku ha idin wacnaado, oo hurdadu ha idin saxnaato, oo hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu taabo, waqtigii kuu taabo, waqti barakaysan Allah kaaga dhigo. Inta naga jiraan Allah noo caafiyo, inta naga dhimata Allah u naxariisto, intan caafimaad haysata anay adiga aan ka midnahan, alxamdulilah, shukrillah, Ilaaha noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Saxaabteeda, aada idin salaamaa. Waxaan idinku salaama salaanta mar labaad iyo mar saddexaad eh. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saxaabey, wadankii waa la socotaan. Soomaalida ayaga unbaa isjarjaraay, ayaga unbaa isdilaay, ayaga unbaa isu macaan, ayaga unbaa isu xoogle, ayaga unbaa isu hilibkooda isu macaan yahay. Walaalayaalow, an midaan isweydiinaa. Wiilkan hadda waa maqlaysiin gabayga ku cabira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadanka dad dhiig leh iyo dad damiir leh iyo dad weli nool oo wax dareema waa joogaan. Inkastay badatay dadkii intooda xun, inkastay badato oo caado qaatayaasha ah, wixii diinta gaalada diiday iyo diinta muslimkaba, dadkii wixii diinteyna muslimka ay diiday oo diinta gaalada ay diiday ayay Soomaalida qaadata. Hadda waxay qaateen inay uun dadkooda dhiigooda cabaan oo dadkeeda dhiigooda shubtaan. Hadda abwaankan waa maqlaysin, wuu la dardaarmay. Asiga kaliya ma ah, waxaa jiro abwaano badan oo horta waxaan dhihi karaa dhinacii culummada waxaa bedelay, maasha Allah, tabaarakallah, abwaanada. Ani culummadii ma arkin, culummadii ma aqaan, mala dhufaan, ma dhegahay ka xirmeen oo ma dhukan yihiin oo wax ma maqlaan, ma maxaa kasi mase ma garanayo. Ani culummadii meel ay ka baxday ilaa hadda waa raadinayaa, mana arko culummadii. Ani waan dhowr jeer waan maaragta waan dhaliilay. War culumooy, dadkan isdhammaynaayo oo isku dhammaynayo qabiil, ayagoo isla dego, isguursado, isdhalo, Soomaali ee wada muslin ah, wada walaal eh, wada ehel ah, hal qaraabe ah oo la yidhaha Soomaaliya hal family waay Soomaalidu. Soomaalidu waa dadka keliya oo halka dhiigle, oo halka dhiigle markaan leeyahay. Ummadaha kale waxaad ku arki kartaa maaragta dhiiga kala nooca, dhiig Afrikaana kala soo gala, Carabo kala soo gasha, laakiin Soomaalidu waa biyu, waa halka dhiig oo Soomaali ah. Waa dad ayaga bes isdhalo, isna aroosa ayaga bes. Hadda wixii dagaaladii Siyaad Barre ka dambeeya, Allah naxariisto, faraha laga baxa, wax kasta ayaa hadda laga heli karaa. Laakiin inta badan intii hore dad nadiifay ahayn, hadda wax kasta ayaa isaga dhex jira. Ha ku dhex jire waxaas waxay usoo galeen beerta markii bowdka uu ka jajabo oo oodu jajabto, xoolo dhanaa iska soo dhaco, xoolahaa soo galo oo soo dhaco, oo intaas waxay usoo dhacaan cagaarka iyo cawska iyo waxaas meesha lagu kaydsaday ayay usoo dhacaan inay cunaan. Saa darteeda wadankayna bowdkiis markuu dumay ama amnigiis markuu dumay, waa beer bowdkeeda dumay lamid tah. Maadaama amnigii dumay, waxaa dhacday in oo cid kasta iska soo gashay, waxaa ka dhexda ka baxda wax kasta oo nidaam ahay, meesha way ka baxeen. Wax kastoo nidaam ahay hadday meesha ka baxeen, waxaa dhacayso in aan waxba maaragtay dadka Soomaaliyeed dhibaato nooc walba ay gaartay.
Dhibaato lagu dhex raftay oo si kasta laisu dhameeyey. Marka waxaan ka wadaa saas darteeda dhiigoodii dhaqankoodii baaba doorsamay, dhiigoodii iyo wax kasta way doorsameen oo dadkan waa laga heli karaa dhiiggaas. Laakiin say u badan tahay Soomaalidu waa hal dhiig sidii hore loo yaqiinay oo ay ahayd majoritiga. Ilaa hadda majoritiga waa dad famil ah, macnaha Soomaalidu ayagu uun isguursado. Marka saa darteeda waxaa la waayey culumo laha, culumo dhowr culumo oo gobol kasta oo dagaalku ka jiro, familkan islaynayo, familada islaynayo oo isku wada deegaanka ah, oo la yiri laba labo dhakab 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 isu laaya la yiri. Ma waxay waayeen laba culumo ah oo kasoo jeedo jifadan, laba culmo oo jifadan kasoo jeedo, laba culmo oo jifadan kasoo jeedo, oo mid walba yidhaahdo hala joojiyo dagaalka? Haddaa adinka aragta walaalayaal ila wadaag. Ani culimo ka hadla dagaalada ma arko. Culimada keliya waxaan arkaa aniga markuu gabar isqaawiso, markay gabar maaragtay si kala meelahan TikTok oo kale isa soo qaawiyaan, TikTok oo kale isa soo dhigdhigaan, dabadooda ruxruxaan, waa arkaa culimmada oo qaylinayso, ka qayliso oo dhahdo waa wareeyay, haleysa asturo, gabdhihii way hallaabeen, gabdhihii Soomaaliyeed. Waa culimo dhahdo waa arkaa, laakiin anigu ma arko culimo dhiigga dadka dar Allah loo joojiyo, bilaa shuruud ha lagu joojiyo, hala maaragta aan banaanbaxno, aan dhiiggan ka hortagno, dadkan isdhammaynaya aan ka hortagno, dad dhahay ma arkin, culimo dhehaysa ma arkin. Haddii laga reebo abwaanada. Abwaanadu maanta dhan waxay ku curiyaan gabaygooda, gabaygooday ku gabyaan, maanta dhan dadkay tusaaleeyaan. Hadda sida abwaankan, abwaan kaloo Sharwalale Sharwale la yiraahdo, abwaan kaloo maaragta asna way badan yihiin wiilasha dhalinyarada ah, weliba abwaanada ah oon aad ula socdo aniga aan daawado oon dhegeysto codadkooda, aadaan u jeclaa wiilal iyo gabdhaba. Gabdha xataa way jiraan, gabdha aad u cod macaana way jiraan, maasha Allah, oo gabayaasha tiriyo, wadanka ku curiyo, wax walba markaas jiro. Marka culimmada doorkooda way gabeen aad, marnaa waaxid way gudeen. Gabraa la xoogaa, dabaqa laga soo tuuraa, gabraa la xoogaa, waa la faraxumaynaa. Waxaasoo dhan uma shaqaynayaan, umana qorno. Waxaasoo dhan dadka lagama wacyigelinaayo. Nimankan inta gabdhaha wataan meelaha ku kufsanayo ma laga wacyigelina. Culimmadu inta soo istaagto, waxaan wax jira ma aha, gabdhaha yaan saas loo gelin, gabdha ayagoo ah inta la qabsado la kufsado, 7 nin 10 nin kufsanayaan, lagama hadlaayo, lagama hadlaayo dadkan dhiigoodii meeshaas ku baxaayo ee sidaa maaragtay ee Ilaahay aad uu maaragtay u xaaraantinimeeyey dhiigga dadka bini'aadanka ah oo gar iyo gardara la iska dilaayo, qabiilaa lagu dilaayo. Qabiil maxaa kaa gala? Miskiina iska taa meeshaas iska socdo, qabiilkaasuu yahay bajaq. Aduu daana ma geysan, aduu dhiig ma qabtid, adugu ma ihid maaragta qofkii qof soo dilay. Ninaa kibray aa xabad qaatay, dad kaloo meeshaas dhooban oo soo dilay, asigii lama raadsanayo, waa maaragta waa dhuuntay. Ka dambana nin iska miskiinaho meel iska jooga qabiilka dartiisa loo dilaa. Alla maxaa uquba ka socota Soomaaliya? Markaas waxaa laleeyahay roobku muu soo do'o, muu dhulku dararo. Waa dad ayagu meel kasta abaar isaga sameeye oo xaqdarro ku nool oo xaqii maaragta dhiigga dadka cabo oo xaqdarradu ay ka tahay meeshaas. Xaqdarradu waxayba ka tahayba xaqayba ka tahabo, bilcakis xaquna wuxuuba ka yahay xaqdarro ka yahay. Waa la gediy, dhinaca kale u wareegta, ceynku dhinaca kale u wareega. Soomaaliya inta la noolaana aad bay u yartaa. Haddiiba Ilaahay idiin qoro inaad sii noolaatiin, aad bay u yartaa, waxna kama qaadanaysin. Qabiilna wax idin tari maa. Qabiilka ha laysku aqoonsadaa layidhi. Hadduu aday shaati kuya oo dad ku dishid, haddaad dhiig ku daadisid, haddaad qoray qaadatay, haddaad afkaada dhiig ku dishay, ogow afka xataa tii u mashxaraday, tii raacday, tii caana ka daba qaaday, tii biyo ka daba qaaday, qabiilkaas wixii uu soo dilay waxbay tii lacag siisay, kulli waa isku midaa tihiin iyo kii qorow ku dhuftaba. Ilaahu qaatuma khayr qabto macali iimaanaan Ilaahay inooga baryay aniga adinkaba. Laakiin Soomaaliya intaan u soconnaa, dilkan goormeen ka dhergaynaa? Goormuu naga soo afjarmaa? Goorman stresska naga dhammaanaa oo dilka iyo dagaalka ah? Goormay foolxumadaanu naga ba'ee? Halkeebuu ku ogyahay? Yaa soo sahmiyo meel kusoo sheegi kara dilkan, dagaalkan, qabiilka goormuu naga dhammaanaa? Goormaan facayna la tartamaynaa? Goormaan maaragta horumar gaaraynaa oon xidigaha iyo dayax gacmeedyada iyo horumarka iyo laamiyada iyo guryaha iyo dabaqyada goormaan samaysanaynaa?
Goormaan maatadayna dadka waa aragteen kansar ay u dhammaadeen, gaajay u dhammaadeen. TikTok waa ka qaxa aniga. Haddaad aragteen dikal ma ogi, TikTok total waa ka carara ani. TikTok waxaan uga carar wax kale ma ah, waa qaracanka dhex yaal hooyo cabaadayso leh oo cunugana iga jiran. Warberiga dowladdu jirto waxaan ma jirin, sababtoo gaajadii ayaa xariga goosatay, cudurkii ayaa xarig goostay. Ilaan wax daaweynaya mala dadkii, ilaan meel ay isku kontarooli karaan malahan, ilaan inta markay wax dareemaan meel ay aadi karaan malaha. War Ilaahay ka cabsada, war Rabbiga Raxmaanka ka cabsada, war gaajadan daba dheeraata ragaa ka dambeeya. Ragow, wiilkaana idin sheegay, ma dhibaatadaad wax ku cuntiin? Walle dhuuxa dadkaa dhuuxdin, walle dadkan qabiilka qoryaa u sitow dhuuxa dadkaa dhuuxdin yaa. Laakiin maalina maanta aynad ka shallaynaysin kii dhaawac ku dhinto, kii dhinto, kii sida kale xag alla isaga yimaad xanuun ee dhinto, aakhiro ayaa madal taala, aakhiro ayaa hadal yaalaa, aakhiro idinkaga horeeyaa. Hadinka ayay idin taal aakhiro. Qabiil hadduu joogo godkii waa aragteen meeqa qof dad meeqa aad adduunku jecleedana qabrigaas la dhigay, qof raacda ma aragteen, maal raaca ma aragteen. Keliya su-aashaada ku raacayso, waa su-aashaada keliya qabriga, su-aasha wixii aad soo fashay camalkaadaa ku raacay. Marka dunina adduuna laguma soo celinaya, aa cibaadaysatide. Ilaah kuwii ummadaas afkooda idinkood ku nabadgeliya nagu dar, aamiin yaa rabbi. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Saxaabay, fideoga dooni soo gaar, like iyo comment iyo subscribe biliisan biliis halayso saar inta ii ah wayba ii taa like ii saar insha Allah, ina sii share garay intaan ii ahayna insha Allah, subscribe iyo like insha Allah. Haddaan kaa istaahila ii soo saar, haddana kaa istaahilina ka gudub, dhib ma jiro, qasabna ma jiro. Khayr badan ayaa idin dhaaf. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayne dhabarrada kuway kaga dhacday ee yaalla dhinaciinna, dhudhumaha kuwaa beelay ee dhiiggu qubanayo, dhakhtar ma idinkaa geynayo dhayaya boogtooda? Kuwii xilalka loo dhiibay ee qaranka loo dhaarshay, nimankii wuxuu diiday dhagax saartay dhabarkooda, dabadeedna kala dhuuntayow, dhuuxa hadalkayga. Sidaad dhimir fayow leedihiin uma dhaqmaysaane, idinkoonan dhiman baa qabrigii laydinsoo dhigaye, dheelalow ahaan baad haddeer nagu dhex joogtaane. Dhereg oo cun mooye ma jirin tala intaa dheere, dhusuqaad cunaysaan ma garan qaabka loo dhaqiye, waxaad uunyanaysaanna waa dhuculo naareede. Dhacdhac baad tidhaahdaan intaad booli dhurataane, dhiilaha waxaa idinku jiro dhiig dad leeyahaye, ilmihiinna waxaad dheefisaan midhaha dhuunkaale. Dhiiranaantii been bay ahayd daarihii shalaye, hadafkiinnu maba dhaafsanayn dhowr kun oo shiline, mushaarkiinna inuu soo dhacaad dhowrataan abide. Mana dhimanno, waxaan soo dhacnana nooma aha dheefe. War hooy, waxaan dhammaanaynin waa aakhiroo dhimane, dheregtaad xulaysaan adduun lagaga waa dheefe. War hooy, dhuugga idin saaran ee cunaya dhiiggiinna, gafanaha kan idin dhuuqaya ee idin dhammaynaya oo idin dhukaaminahayaad dugan lahaydeene. Dadkiinnii dhibaataday qabaan dhaaftay xadadkiiye, dharkii meydad laga siibay baa dhooban meel waliye, dhulkoodiina waa kaa haddeer loogu soo dhacay. Dhiganuhu wuxuu qorahayaa buug dhaleecaahe. Dhabbadii Ilaah iyo xaqii dhaafte waa hore, dhaqanxumo idiin dheerna waad soo dhambalateene. Dhammaantiin haddeer sida dhabtaa wax isma dhaantaane, ninkaan dhimaninoo noolse weli jaanisba u dhimane, isu dhaama sidan waa hadduu jooga dhimirkiinnu.